أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala ha ka barya dhammaanteenba ilahaynu naga aqbala, inaga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Sidaa la socotaan, waxaan ku jirnaa, ikhwaani, maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala ka doorta maalmaha kale, oo ah bishii ashhur xurum ahayd oo Dilqacd ahayd, Dilxaja ahayd, haddana ah 10-ka hore oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay Ilaahay inuu jecel yahay camaasha wanaagsan, inuu ugu jecel yahay bisha 10-kan cisho. Waa 10 cisho oo Ilaahay ku dhaartay. Waxaa ku jirta 10-kaa cisho marka maalin yooma Carafa ah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaha fadliga yoomul Carafa ay leedahay. Xaqiiqatan maalinkaas yooma Carafa waa maalin maalmaha kale ka duwan. Waa marka ugu horeysay, waxay ka mid tahay yooma Carafa ashhur xurumkay ku jirtaa oo aan sheegno Dulxija ayay fadliga dhinac ka haysataa. Waa marka labaade, waa ayaamihii xajka, alxaju ashhurun macluumaat. Ilahi subxana wa tacala uu yiri yooma Carafa waxay ka mid tahay maalmaha xajka. Waa maalinta ugu qiimo badan uu Nabiga calayhi salatu salaam uu yiri alxaju Carafa. Xajka dhanba wuxuu kusoo koobayba inuu yahay maalintaas oo Carafa ah. Yooma Carafa waa maalmaha waxay ka mid tahay macluumaadka Ilahi subxana wa tacala qur-aanka kuu sheegay, liyashhaduu manaafican lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat ayay ka mid tahay yooma Carafa. Sidoo kale waxay ka mid tahay waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadilay camalka la qabanayo 10-ka ayay ka mid tahay leeyahay. Balse waxaa la yidhaha waxay waa maalinta Ilahay diintan dhamaystiray, ummadda mu'miniintana muslimiintana Ilahay nicmadooda u taam yeelay. Diinta ayaa la dhamaystiray oo Ilahay subxana wa tacaala, sidii xadiiskii Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay ana rajula min alyahuud, nin yahuud oo dadka Madiina deganaa ah, ayaa Cumar wuxuu ku yiri: ya amiir muminiin, aayatun fi kitaabikum taqra'uunaha, waxaa jirto aayad oo kitaabkiina Qur-aanka ku taala oo mar kasta akrisaan. Wuxuu yiri: low calayna macshar alyahuud nazalat latakhadna dalika alyawma ciidan. Wuxuu yidhi: maalin haddii ma anaga nagu soo degleed aayaddaas oo kale, maalinkaas oo aayaddaas soo degto waxaan ka dhigan lahayn ciidaan ka dhigan lahayn. Uu yidhi maalin ciid ayaan ka dhigan lahayn, idinkana waa akrisaan, caadi u akrisaan. Markaasu maxay tahay aayadda? Maxay tahay? Waa aayadda Ilahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Oo Ilahay dhahayo: maanta ayaan niin dhamaystiray diintiina, diintan islaamkan raalli ayaa ka naqda diin ahaan, nicmadeydna waa nii taam yeelay. Aayaddaas markaasu Cumar wuxuu yidhi: wallahi waan ogsoonaho, yidhi, meeshay kusoo degtay aayadda, meeshay kusoo degtay iyo maalintay soo degtay aqaana. Wuxuu yidhi waxay soo degtay maalinta yowmul Carafay soo degtay, maalin yowm Jumca ah, Nabiga calayhi salatu slam oo Carafa taagan ayaa aayaddaas lagu soo dejiyey. Idan yowm Carafa waa maalintaas Ilaahay subxana wa tacaala diinteyna taam yeelay, nicmada Ilahay nicmadeena nagu taam yeelay, nicmadiisa Ilahay nagu taam yeelay, balse diinteena oo Ilahay raalli oo ka dhaqday ayay noqotay maalinka Carafa. Maalinka waxay ka mid tahay 10-ka maalmood oo la soomayo Nabiga alayhi salatu slam, 10-ka maalmood oo soomay. Balse wuxuu noo sheegay inay siyaam qaas ay leedahay. Markii la weydiiyey Nabiga alayhi salatu salaam siyaamka yooma Carafa, wuxuu yidhi: yukafir sanata almaadiya wa sanatun qaabila, sanadka soo socda iyo sanad laga soo tegay dembi dhaaf keenaysaa. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu faanayo addoommadiisa malaa'igta, oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ugu faanayo. Walidaalika maalinkaas oo yoom Carafa ah waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah inay ducada Ilaahay ay badiyaan. Maxaa yeele maalin Ilaahay subxana wa tacaala ka xoreeyo mu'miniinta, dadka muslimiinta naar laga xoreeyo, maalin ka badan ma jirto. Ramadaanka Ilahay dadka naarta ka xoreyso, maalinkaas Carafa naartaa la iska xoreynaya, balse inta laga xoreynayo maalin laga xoreeya ma jirto, sidii kusoo aroortay nusuusta. Maalinkaas oo yom Carafa uu Nabiga yiri calayhi salatu salaam, xadiiskii saxiixa ahaa alimaam Muslim soo wariyey: ma min yowmin akthar min an yactiqa Allahu fiihi cabdan min annaari, ma jirto yiri maalin Ilahay subxana adoon naar ka xoreeya maalin ka badan ma jirto yiri min yowmi Carafa, maalinkaa ka badan. Yowm Carafa waa maalin la doonaya inaad jadwal samaysata maalinkaa. Maalinkaas waxaa la doonaya inaad salaada fajirka markaad tukatid masaajidka ama meesha ku tukatid ama xataa gurigaa hadaa ku tukatid, dumarka inay meelkaas ay ka kicin, ay ilaa ay ducada ay bilaabaan, ay maalimahaas hoolaha ay leeyihiin in ay soo xirxiraan, ee Ilaahay subxana wa tacala ay u banbaxaan. Khaasatan Salaada duhur wixii ka dambeeya maalinkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhahay war addoommadiisa raxmada Ilaahay ay soo degayso, oo dhahay waa dima dhaafaya, oo Ilaahay ku faanayo, malaa'igta ugu faanayo, inaad ka mid naqatid maalinka Ilaahay subxana wa tacala dadku ugu faanayey inaad ka mid naqatid ku dadaal, oo aad markaas aad badisaa tawxiidka aad badisaa. Maxaa yeele khayru ducaai wuxuu yidhi ducaa Caraf uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Ducatan ugu fiican waxay tahu yidhi waa ducada yowm alcaraf. Maxay tahay? Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ducadaas inaad badisaan maalinkaas Carafa ah oo aad ducadaas aad u badisaan, balse Ilaahay aan weydiisano dhibaatadana haysata oo maanta maalin kasta tihi aan ku jirno, Ilahay inuu tihihaas naga bixiyo, inaad baridaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Fursad ayaa haysataa maalinka oo ah inaad ku dadaashaa Ilahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele maalinkaas Ilahay subxana wa tacaala ducada waa aqbalaa, wuu ajiibaa. Walidalika qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu daacadiis maalinkaas oo daaca mustaqna u noqdo. Hadduu khalwo geli karo, Ilahay uu khalwoon karo, meel keligii uu tagayo oo ilmaha iyo reerka ka dhex bixi kara, waa wanaagsan tahay. Haddii uu masaajidka fariisanayo oo maalinka cibaado iyo duco uu ku jirayo ilaa iyo qoraxda maqrib ay ka dhacdo, oo maalinkaas dadka ifaadada ay ka soo baxayaan Carafo, intaas Ilaahay subxaana wa tacaala ducada u aqbala. Walidalika qalbigana inaad saafi ka dhigtaa marka ayaa muhiim ah. Sidoo kale waxay nasiixadeedii ay tahay maalinkaas inaas cafinaa. War dadka cuqdada isku haya maalinta Caraf intaan la gaarinba, 10-ka inta lagu jiro, inay iscafiyaan oo ah. Walidaalika waxaa la sunneeya sidoo kale maalinkaas sadaqa in la baxsada xataa. Maxaa yeele haddii la yidhi cibaadada 10-ka maalmood cibaadada Ilahay baa ugu jecel yahay, maalinkaasna si particular Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ay soo degayso oo malaa'igta ugu faanayo, malaa'igtii oo yidhi atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, markuu yidhi inii jacalun fi lardi khaliifa, markuu yidhi oo Ilahay ugu faana addoomadeeda arka dhahayo, way ku jiraan la yidhi addoommada ama kuwa banka taagan iyo kuwa meel kasta taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas waa kugu faanaya. Idan waxaa la doonaya maalinkaas marka inaad naqataa maalin Ilahay dikriisa aa wado, Qur'aan akhris ha ahaato, tasbiix ha ahaato, Tahliil, weli tawxiidka in la badiyo oo laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, inaad badisaan ayaa muhiima. Idan ducada waa u baahnahay. Soomaal haddaan nahay, Yurubaan qaarkeen ku dhibaataysan yihiin, ilmaha kaa xiran, waxa dhibaataa jirta, cuduraa soo baxay. Ilahay maalinkaas in la baryo, maxaa yeele maalin oo Ilahay subxaana wa tacaala oo addoommadiisa ka aqbalayo wey. Sidoo kale waxaa maalinkaas waxa maalinta xigta iyadana maalin kaloo weyn wey, maalin ciid wey. Maalinta ciidda iyadana sunanay leedahay. Sunanka maxaa ka mid ah? Ko waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu maalinkaas oo dhar wanaagsan oo isqurxiyaa, inuu soo qubaystaa oo dharka ugu jecel yahay. Nabiga alayhi salatu slam saas ayuu sameeyey, sidii xadiiskii Imaam Bayhaqi wuxuu yihi nabigaa lagaga dayanayaa oo soo wariyey oo ahaa kaana yalbisu axsana thiyaabihi. Nabiga dharka ugu fiican, ugu qurxoon. Haddaad cusub soo gadan karta soo gado, haddaad awoodina dharka hadda sii dhaqo, dhar aad dhahaydeed maalinkaasaan ku ciidaya, maalintaas ciidda iyada wax sunno. Sidoo kale waxaa sunno ah oo ciidda ah in udxiyada maalinkaas la qalaa, dadka lacagka haysta, dadka masaakiinta laga farxiya oo udxiyada la qalaa ayaa iyadan ayaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalaa sugnaa tahay maalinkaas intaa salaada ka soo aadaysa inaan wax cunin, oo aad markaa salaada kadib, udxiyada waxaa la qalaya salaada kadib cunada bilaabanaysaa. Marka salaada fajr markaad tukatid waxba ha cunin, iska soonnaaw ilaa ay salaada aad ka soo tukanaysid, salaada Ciid al Adxa aad ka soo tukanaysid, wax ha cunin. Walidalika xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadan laga soo wariyey oo isnaadkiisa Imaam Tirmidi uu soo saaray, wuxuu leeyahy Cabdullahi ibnu Bureyda can abihi uu ka soo wariyey, wuxuu yihi kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam laa yakhruj yowma alfitri, maalinka ciidda fitriga oo ciidda Ramadaanka salaada ma soo aadi jirin uu yiri, ilaa xataa yatcum, ilaa wax ka soo cuno. Timaraa lagu soo bilaabaa salaada fajr kadib ayaa waxaa la rabaa caloosha in gaajada, maadaama soon ku soo jirto bildhan, in la bedelo, wax cunto lagu bilaabaa la rabaa. Markaasu wuxuu yidhi walaa yatcam fi yowm alaxad xataa yusalli. Nabigana wax ma soo cuni jirin, wuxuu yidhi, ilaa uu salaada uu ka tukado. Idan maalinta ciidda waxaa sunna sidoo kale ilaa ay salaada ka tukado inaan cuno soo cunin, inaad markaas gaxwadiin iyo waxaa cunaysaan dib u dhigataan, ta'asiyan binabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga in lagaga daydo. Sidoo kale waxaa sunno ah takbiirta in lala jahro guryaha markaa ka soo baxaysaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, inaad tidhaahaan, ayadana takbiirtaas lala jahro ayaa ka sugnaatay. Ibnu Cumar iyo waxaa la yidhi suuqyada ay soo marayeen ayaa ah. Sidoo kale in la isku tahniyadeeyo oo.
Oo aad ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha la baneeyey kamid tahay. Waxaa laga baneeyey farxad in la geliyo caruurta, lacag loo qaybiyo caruurta. Waxaa sunnaha sidoo kale reerka in laga farxiyo maalinkaas, qaraabadii lasoo booqdo, silata raxim la sameeyo. Maxaa yeelay waxay ku jirtaa 10-ka maalmood Ilahay ku dhaarto camalka saalixa ah ayay soo gelaysaa. Marka wax qaas haddii soo aroorin, camaasha caamka ah ayaa daliil u ah. Walidalika waxaa sunna ah wadada masaajidka ku tagtid ha ku soo naqan, waddo kale soo mar, takbiirta koox koox u socda, xaafadaha mara, idinkoo gurub gurub ah, idinkoo hal hal ah, idinkoo waxaasoo dhan waxay kutusaysaa annaga dadkeena Yurub jooga aada ugu sii baahana. Maxaa dhacay? Dadka inaan tusno wey inaan dad muslimiin nahay oo aan ku faanayno, oo shacaa'irtaas oo ah min taqwa alquluub ay ka mid tahay, shacaa'irta oo ciidda in la nooleeyo taqwada quluubtay ka mid tahay, taasna waa ka mid ah. Waxaa kalaa muhiim ah salaada war ciidda dadaa xaadirin. Dad waxaa arkaysa salaada maanta ciid wey xal dhan u dhafraay xalay. Marka sida Ilahay wuxuu nagu ibtilay annaga dowladaha islaamka, caawa ciid waa leeyahy, markaas waxaa leeyahay fanaan hebela xagga ka heesaayo, xagga waxaa ka jira baartiya ka jiro, habeenkii dhafraya. Marka salaada ciid ma soo kacaya dad, duhurka maalintii dhan waa jiifaan. Billahi caleyk, war salaada ila ciid waxaa la rabaa inaad fanaaniintan waxaa naga joojisaano, dhibaataan ku jirna haddaa Soomaalinahay, oo aad Ilaahay aan barino, oo aad habeenkaas aad takbiirta lahay, takbiirta way socotaa iyada 10-ka Dulxija bilaabanaysaa. Waxaa la doonayaa salaada in la yimaado. Haddii uu nabiga alayhi salatu slam salaada ciidda yiri, waaye gabdhihii dumarka ahaa, islaanta dhiigta qabta liyi, soo bax salaada soo aad, xataa ha tukanin, kasoo qayb gal, famaa baalag nin oo walidaalika culamada isku haystaan salaada ciid waajib miya iyo sunna miya, sunna muakada. Qolka jumhuurka sunna muakada wey, laakiin culamaa dhahaysa waajib wey, sida salaada duhurkay ku waajibta oo kale culamaa qabta. Saas daraaddeed war ragga hoteelada iska jiifa, khaasatan siyaasiyiinta oo ciiddii aan soo baxaynin, waxaa war ciidda soo baxa, ciidda imaada oo dadka ummadda la tukada oo ciid la-aan ha naqanina. Nabiga calayhi khayr badan halkaas ayuu ku dhaafay gabdhihii oo addoommada ahaa iyo kuwii aan dhiigga qabay, islaamiyada waayeelka ahaa, cutuqa ahaa ay lasoo bixiyey. Wuxuu ley nabiga alayhi salatu salaam, imaada meesha salaada xataa iyagoo tukanayn. Billahi caleyk, macquul miya marka nin dhan oo qaangaar ah oo sunnada nabiga alayhi salatu salam haddii sunna muakad tahay iyo haddii waajib tahayba maalinta ciid dhan quurinayo oo duhurka soo kacayo oo dhahay duhuraan tukanaa? Maxaa ciidda waa iska sunno ku leey. Ciidda xataa waxaa la baneeyey hadday jamaacada ku dhaafto inaa gurub gurub loo tukado ayaa la baneeyey. Maxaa dhacay? Fadli gaaray leedahay, waa maalin islaamka oo ay ugu duwan maalmaha kale wey, fadligaasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah sidoo kale oo la doonaya maalintaas ciid oo kale udxiyada in la qalasaan sheegnay, oo dadka masaakiinta ah oo loo qaybiyo ayaa iyadana sunna ah. Udxiyada ninka qalaya haddaa adig waxaa fiican gacantaada inaad ku qalatid, haddaa qalin karin nin qala imaanaya soo maha, ninka qala u imaanaya agtiisa taagnaaw saasa ah. Wakiilka dadka wakiilanay waxaa la rabaa inay goobjoog ka ahaadaan meesha udxiyada, iyagaa la wakiishe ayaa muhiim ah.
Waraxmatullaahi.
Taasoo kale ayaa la doonaya. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimka Ilaahi subxaana wa tacaala ciiddaas ay tahay in lagu dadaalo. Inta badan waxay isku mashquulayaan dadka udxiyada, waxay ku leeyihin aniga maa la qalaya, adiga intaa ka dhiibtay. Maya, mataa ka dhiibtay maaha, ninka meesha laga qalayo makaanka waay, dhiigga meesha lagu daadinayo. Walidalika fiiri, ciidda fatriga waxaa la socoto maalinta ciidda sadaqaa la socoto, ciidda oo udxiya oo adxada ciid weyneydana qaliina la socdo. Walidalika waxaa laleeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay waxaa fali badan oo ciidda adxiga qaliinkaa fali badan inaad sadaqa baxsid iyo qaliinka inaad wax qashid. Maxaa yeele iraaqatu dam oo Ilaahay ugu dhowaatid waxa waa taqwa oo Ilaahay wey taqwa loogu dhowaanayo. Walidalika markii la weydiiyey Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay asadaqatu maca alciid iyo sadaqatu maca alnuski afiican. Maxaa yeele qul in salaatii wanuski waxyaayi, Ilahi wuxuu ka hadlay salaada ila nabigna waa la sheegay, fasalli lirabbika wanxar ayaa la yidhi maalinkaas ciidda tuko salaada, qowracna wax qowrac. Marka inaan aan dada udxiyada iska sahalsaday ee reerka oo isku reerka ah, Ilaahu 20 qof ha ahaadaan, haddii hal dheri wax ku korsadaan ee hal family ay yihiin, hal neefaa kaamiilo. Haddii laakiin waxaa wanaagsan in leeyahy ninka wax iska haastane, hadduu cunugaaga shaqeey as neefkiisa baxsado, adiga baxso, ayaga baxso. Maxaa yeele taqarub ila Ilahi subxana wa tacaala weye. Marka Ilahi waxaan ka barinay maalintaas ciidan in sunnada oo la ilaaliyo oo fasqigan la yareeyo iyo xumaantan iyo aan isku faafinayno iyo heesahan iyo jinnigan, balse dafka waa la baneeyey inay dadka ay tuntaan, ay ku ciidaan, waxaasoo kale in la sameeyo oo lasoo nooleeya. Wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaani ka ah, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.